Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardaydan aadka u jeclahay ee ku nool daafaha caalamka. Waa mar kale iyo anigu waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Maanta kale Isniin ah waxaynu qaadan jirnay laba cashar, mid ah ku saabsanaa barashada kombiyuutarka iyo mid ku saabsanaa halxidhaale, inta badanna xisaabaad iyo wixii la mid aan ku soo qaadan jirnay. Haddaba haddii aad ku cusub tahay website-ka, marka ugu horreysa soo booqo www.sahalsoftware.com, kadibna ku soo dhex soco. Waxaad marka tagtaa hadba ciwaanada wada akhri. Hadda kan ayuu ahaa kii u dambeeyey wiigii hore aan diray ee ah Maskaxda Tuuji, su-aashii sagaalaad ayaan maraynay. Marka haddii aan rabo marka inaan eegno bal ardaydii kasoo shaqaysay, haddii ay jiraan in ay wax khaldan yihiin ama ay jiraan su-aalo naloo soo dirayba, markan ayaan riixayaa, u fiirso saan usoo eegno insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaa soo furmay pagekan ayaa markaa isfuray, waad aragtaa. Halkan ayaan markaa riixayaa saan bal dhanka YouTube-ka u eego ardayda dhanka inay kasoo shaqeeyeen iyo inay wax su-aala ka jiraan xaggaas. Marka hore xagga ka horeeyo kan ayaan marka riixayaa. Haddaad ku cusub tahay halkan riix sidaad markaa usoo daawatid casharkii ama mawduuca markaad xiiseynaysid. Waad aragtaa YouTube-kiina waa furan yahay, Maskaxda Tuuji number 9 waa kan. Dhinacan haddaan eegno jawaabaha yaalla, maasha Allah, waxaa usoo hor jawaabay Muuse Bulshaawi 5 days ago, 5 casho ka hor buu jawaabtan bixiyey sida ka muuqata. Xisaabtan uu ka shaqeeyay waxaa weeye lix loo qeybiyey labo, 31 lagu daray labo oo lamid ah 33 lagu saddex oo lamid ah sagaal b nine. Yacni su-aasha aan diray waxay ahayd, haddaan idituso, allahuma salli calaa Maxamed, su-aasha tan ayay ahayd. Marka waxaan qoray xisaab noocan ayaan kuu qoray oon ku diray. Waxaan ku yidhi xisaabtan haddii laga shaqeeyo A iyo B keebaa sax ah? Dabcan marka Muuse wuxuu qaatay B ayaa saxa ayuu yidhi sida ka muuqata jawaabtiisa. Maasha Allah, waxaan leenahay waa uu asiibay, tan ayaana sax ah. Xisaabta markay sida tahayna BODMAS ayaa lagaga shaqeeyaa sidaan horey u sheegnayba. Marka hore inta bracketka ayaa sharciga inaad ka shaqaysid. Labada marka laisu geeyo waxaa kasoo baxaya saddex baa kasoo baxaya. Saddex markay kasoo baxdo bracketkan wuxuu noqonayaa ku dhufasho labadan ku dhacaya. Sidaa darteed marka haddii ku dhufasho iyo isu qaybinna waxaa la hormarinayaa isu qaybinta. Halkan markaa saddex baa kugu jirtay bracket kugu dhex jirta, dabeedna lix iyo laba ayaad soo qaybinaysaa, saddex baa kaga soo haraya. Saddexda kuusoo baxdayna waxaad ku dhufataa saddexda gudaha ku dhufo bracketka la isku dhufasho. Sidaa darteed waxaa soo baxaya sagaal ayay jawaabtu noqonaysaa, nine ay kuusoo baxaya. Muusena waa wasiibay. Waxaan leenahay Muuse, maasha Allah, dadaal fiican baan ku rajaynayaa, aad buu u dadaalaa Muuse, kun jeer hambaliya Muusow. Dhinaca kale Fatxi Maxamed ayaa isna soo jawaabay. Mar wuxuu soo saaray 0 1, mar kalena wuxuu soo saaray 0 9. Waxaan filayaa markan dambe ayaa markaa sax ah, tan kale uu ku khaldamayaan rajaynaya. Fatxi laftigiisu aad buu dadaalaa, maasha Allah. Labadiina waxaan leenahay hambalyo, jawaabihiinana waa sax. Jawaabtan sare dhexe waa khalad ee Fatxi, laakiin jawaabtan nineka eber nineka ah ayaa sax ah. Dhinaca websiteka haddaan kusoo noqdo cidda kasoo horshaqaysayna, dhinacanna waxaa ugu soo horjawaabtay Samira. Waxay leedahay lix loo qaybiyo laba, halkaas saddex baa uga soo baxay, halkanna hal lagu daray laba, saddex baa uga soo baxay. Kadibna waxay leedahay isku dhufo, saddex lagu dhufo saddex waa sagaal. Maxaa insha Allah si fiican bay u saxday, wayna isku dhufatay, wayna saxday. Keliya waxaan ka jeclaan lahaa inay marka hore stepkan iisoo dulmariso oo ay tiraa gudaha ayaan ka shaqaynaya marka hore, dabeedna tanan ka soo qaaday, laakiin wadadan kale ay martay waa isku mid. Nine baana soo baxay, waana jawaabtii saxda ahayd ee loogu talagalay ee soo bixi ayaa usoo baxday. Waxaan leeyahay Samiira kun jeer hambalyo, inkastoo marar badan ay ka dhacdo, laakiin waxaan leeyahay dadaal oo xisaabta ha ka hadhin insha Allahu tacaala. Sayid Cali Maxamed ayaa isna muuqanaya. Asalaamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac. Macalin, haddii aan isku dayo su-aasha isku dayo, wuxuu leeyahay waa tan lix loo qaybiyey labo iyo bracket hal lagu daray labo. Maasha Allah, waa kan Sayid ayaa si saxa uga shaqeeyey. Markii hore bracket ayuu ka shaqeeyey, saddex baa uga soo baxay sax. Dabadeedna labadan ayuu haddana isu qaybiyey, saddex baa uga soo baxay. Saddex ba saddex ku dhufay, markaa waa sagaal. Haddaba jawaabtu su-aasha waa sagaal. Aad baad umahadsan tahay Sayid. Fatxi Maxamed xaggii YouTube-kan uu kaga shaqeeyey, xaggana uu kaga shaqeeyey, BODMAS buuna isticmaalay. Waxaan leenahay kun jeer hambalyo. Arday Cabdiqaadir baa i muuqato, iyana sidii sila uga shaqaystay oo iyana kun jeer hambalyo. Wax khaldayba ma arko. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Dadaal insha Allahu tacaala. Haddii ay jiraan xisaabaad noocana ama kuwa ka adag oo caqabad idinka haystaana, waad iisoo diri karaysaan si aynu marka hore ardayda ula wadaagno wixii la garan waayana marka aynu ka wada shaqeyno haddii aan la idmo. Ardayda cusub waxaan rabaa inaan ugu celiyo su-aalaha casharada websiteka lasoo geliya dhammaantood. Su-aala ayaa inta badan lagu diraa cashar kasta. Su-aasha markaa casharka aad daawatid hoostiisan ayaa loogu talagalay inaad commentiska ku qortid jawaabta aad ku qortid, yani waxay kula tahay, ama haddii aad su-aal cashar ka qabtid ama casharka aad fahmi weydba, hala commentiska kusoo qoro. Nameka waa magacaa kusoo qor, emailka aad leedahay ku qoro, websiteka shirkadeena sahalsoftware.com isaga soo qoro, dabeedna soo post garee. Waxaad kaloo marka chance haysataa dhanka YouTube-ka oo cashirkaad ka daawanaysid laftigiisa inaad halkan ku qoran tahay markaa videoga aad haysatid oo kan yahay, inaad halkan comments ku qortid, add comment halkaa ku dhufatid, dabeedna aad comment ku qoratid.
Taana waad samayn kartaa, labada kii ku fududba soo samey insha Allahu tacaala. Sidoo kale isku daya ardayda inaad haddaad YouTube-ka soo gashaan, haddaad Gmailka idin furan yahay, inaad subscribe keliya ku dhufatid hal mar ah, dabeedna aad ka mid noqotid ardayda YouTube-ka ka diiwaan gashan. Waxaad aragtaa hadda 921 arday inay ka diiwaan gasheen dhanka YouTube-ka, oo marka casharkii YouTube-ka lasoo geliyaba iyadoo website-ka lasoo gelinba ay toos u heli karayaan, toosna uga jawaabi karayaan. Taasi ay kugu suura gasho haddaad ciwaan Gmailkaaga soo gal, kadibna subscribe dooro. Haddii aan Gmail lahayn, ciwaan Gmail samayso, dabeedna subscribe ku dhufo. Haddaba intaa haddaan kasoo gudbay, su-aasha caawa aan dirayo waxay noqonaysaa, su-aashan ayay markaa noqonaysaa. Si wacan u eeg, waa su-aalihii aynu ka wada shaqayn jirnay. Maskaxaada marka tuuji, si wacan u tuuji. Laba lagu daray saddex waxaa la yidhi hadday la mid tahay 10 la mid tahay. Haddii baa la yidhi laba lagu daray saddex ay la mid tahay 10, toddoba lagu daray labana ay la mid tahay 63, lix lagu daray shanna ay la mid tahay 66, sideed lagu daray afarna ay la mid tahay 96. Haddaba sagaal lagu daray toddoba maxay la mid noqonaysaa? Jawaabta aan kaa doonaya marka waxay noqonaysaa godkan wuxuu noqon lahaa. Iskuna day haddii aad godkan soo saaratid, qaabkaad kusoo saartid inaad sharaxaad ka bixisid oo aad ardayda u faa'iidaysid. Isku day oo soo sharaxa insha Allahu tacaala. Xiisadan xiisadda xigta intaan ku kulmi doono, aniga iyo tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim. Aynu isu soo ducayno. Bishii Rabadaan 10kii u dambeeyay ayaynu ku dhex jirnaa. Haddii Alla idmo, khayr badan baan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.